Asalaamu calaykum. Maalmaha waxaa maqlayseen Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa, 4.5 bilyan oo deyna ayaana laka cafiyey, siday wararku sheegayaan. Waa war aada ugu farxnay dadka aniga iyo dadka ila midkaa in deyntii ku lahaa laka cafiyey. Deyntan sida hadda halkan uga jeedaan articlekan ABC Newska uu qorayo, waxay kor u dhaafaysaa, buu yidhi, 5 bilyan lacag kor u dhaafaysa. 4.5 ka mid ayaa haddana laka cafiyey. Waa war aada iyo aada u fiican. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dad ka soo shaqeeyey iyo dadkii naga cafiyey, labadaba aad ayay ugu mahadsan yihiin. Anigii dadka ila midkaa waxaan aad iyo walwal ugu qabnaa in haddana lacag kale oo dayna la qaato. Si hadda articlekan uga jeedaan, wuxuu leeyahay articleka Financial Times, Soomaaliya IMF waxay isla afgarteen in 100 milyan oo 3 sano soconaysa la siiyo. 100-ka milyan detailskiisa weli meesha kuma cadda. Ma interest baa la socda mise lama socdo? Wax wara hadda kama hayno, faahfaahsan kama hayno, laakiin waxaan rajeynaynaa deyn aan waxba interest la socon inuu noqoto. Deyntan ku leeyahay waxaa la qaatay xilligii 70-kii iyo 80-meeyadii ayaa la qaatay. Maalmahan dhan waxaa ku mashquulsanaa raadinayay lacagtii principal loankii ee dowladdu qaadatay waagaas imisay ahayd, markii laga reebo interestigii chargeska kaloo fuulay. Way adagtahay inaad soo heshid. Marka haddaan kasoo qaadna inay 1 bilyan ahayd ama wax ka yar ahayd, 4 bilyan iyo ka badan waxay nagu fuushay waa interestiga la saaray, la saartay. 4 bilyan iyo bilyan sidiisaba lacag yar maahan, waa lacag milyan aada uga badan. Haddii hadda Soomaaliya cash ahaan loo siiyana, wax badan lagu qaban kara oo Soomaaliya wax badan kaga bedeli karta. Marka ujeedka arrintan uga hadlaya waxa weeye, deyn ay interest saaran tahay waa waxa la dhaho waa ribo. Culamada hala weydiiyo, diinta fiiriya. Haddii deyni ay interest la socoto oo heshiis lagu kala seexdo, lacagtaas waa lacag ribo ah. Ribaduna waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn. Dowladdii Soomaaliya markay qaadatay lacagtaas ribada ah ku dhisan ayay dhibkii Soomaaliyaba halkaa kasoo bilowmay, aniga saan aaminsanahay. Burburkiiba markaas ayaa noogu horeysay. Ribadu faa'iido mar raba ma dhasho. Dad qaarkiis waxay kuleeyihiin Soomaaliya hadda option kale ma lahan, waa inay deynta qaadato siday ay wax uga dhisato infrastructurekeeda iyo wadooyinkeeda uga dhisato, ayadana ay meesha uga kacdo. Waa arrin daruuriya bay kuleeyihiin, qiilkasi uga dhiganayaan, laakiin daruuri ma noqonayso. 30 sano ayay Soomaaliya dhib kasoo jirtay. Maalin maanta ay ka xun tahay ayaan soo marnay. Maanta oo meel fiican la marayo, anigasaan aaminsanahay, in haddana ribo kale oo akbaru dabaa'ira in haddana lugtana loo geliyo, waxaan aaminsanahay inaysan ahayn wax daruuri iyo wax u dhow midna aysan ahayn. Soomaaliya alxamdulilah hadda way fiican tahay. Haddii dhaqaale xumo kale jirtana, qaabo badan oo kale looga baxa ayaa jira. Waxaan example idinkugu soo qaadanaya ninkan articleka u qoray, Alex Glucksmann, inaad hoos ka akhrisaan. Wadamo badan ayuu tusaale usoo qaatay. Wuxuu ka sheekeynaya IMF iyo World Bank si u shaqeeyaan iyo sida dhiigmiirato u yihiin, wadamadan soo korayo dhanna siday caqabad weyn ugu yihiin ayuu ka sheekeynayaa. Wadanka Bangladesh ayuu tusaale usoo qaadanaya. Uu leeyahay waxay ku khasbeen inay shrimpiska soo saaraan, ayagoo raba lacagtaas inay wax kala fuushadaan ayay waxay ku khasbeen inay shrimpiska soo saaraan, shrimpiskaasoo loo dhoofin jiray wadamadooda. Articlean kale akhrinayana waxaa ku qornayd halkii doolar ay siiyaan IMF ta iyo hay'adahan dowladahaas soo koraya, $24 ayay ka faa'iidaan. Marka IMF lacag laga qaato oo loan ah oo ribo ku dhisan, faa'iido marnaba Soomaaliya uma keenayso, anisaan aaminsanahay. Waxaa kaloo halkan uga jeedaan Alex Glucksmann wuxuu qorayaa in lacagtii Bangladesh lagu lahaa 70-kii markii ugu horeysa la siiyey ahayd 445 milyan, sanadkii horena 95.9 bilyan lacaga oo loan ah lagu lahaa, oo iska sii korayso. Waddan walba ay deyn siiyaanna waa sidaas. Waxay u badan yihiin wadamadu inay dhibaato kala kulantay. Wadanka Kenya maalin dhowta madaxweynaha dhegeysanayay, wuxuu ka sheekeynaya gabadhii iyo madaxweynaha Faransiiska isagoo la fadhiya iyo gabadha IMF ta madaxda u ah. Wuxuu kaga cabanaya dhibaatada ay ku haysto lacagtan deynta ah ay bixiyaan iyo siisan u awoodin. Marka lacagta deynta waa baxar lagu gelinayo dadka, waana ribo. Ribadana Ilaahay iskama mamnuucin, xigmad badan baa ku jirta. Argentina maalin dhowta waxaad daawanayseen in nin madaxweyne cusub loo doortay, ninkaas oo ballanqaadkiisa ugu weynaa oo ka dhigayay in central bankiga waddankaas uu burburin doono oo xiri doono, lacagta waddankaasna uu hawada ka saari doono, beesada la dhaho, uu ku bedeli doono dollar. Sababtan waxay ahayd IMF sidii loan uga qaadanaysa oo IMF maalin wax uga bedelaysay, lacagtooda inflation xun ayaa ku dhacay, dadkiina shaqo la'aan baahsan ku dhacday waddanka Argentina. Markaas hadda waxay doorteen ninkan dhahaya central banki o dhan baa xirayaa, lacagta waddanka o dhanna hawadan ka saaraya. Waddanka Sri Lanka maalin dhowta waadhaxaasa waa sidaad la socdeen say IMF lacag ugu daldalaysay, madaxweynihii gurigooda ayaa loogu dhacay.
Marka lacagahan haddaad u qabtaan IMF bixinayaan inay barwaaqo u siyaadinayso waddanka Soomaaliya, tusaale ka dhigtay wadamadii hore ay IMF lacagta siisay, wax faa'iido ay soo kordhinayso malahan anigase ila tahay. Marka waxaan idinka codsanayaa articlekaana akhriya. Dadka hawshaan wadana waxaan ka rajeynayaa insha Allah inaysan deyn dambe aysan noo gelin ribo ku dhisan, inaysan mar dambena gelinin. Soomaaliya resource badan iyo kheyraad badan oo kale ay leedahay, qaabo kaloo badan ayaa dhaqaalaha lagu soo saari karaa. Alxamdulilah, maanta mar ay ka liidatay ayay Soomaaliya soo martay, maantana aad ayay u fiican tahay haddii markaa loo fiiriyo 30-ka sano ugu dambeysay. Dhowr jeer horaa kasoo sheekeeyey lacagahan fiatka ah waxay ku dhisan yihiin ama kusoo baxaan waa deyn, deyntaas oo ah interest saaran yahay oo ribo ah. Sheikh aan maalin hore soo geliyo Madina University kasoo baxay oo videoga ku aragteen, wuxuu ka sheekeynaya 3 sano ugu dambeysay inuusan lacagtii dhan joojiyay inta badan isticmaalkeedii oo Bitcoin keliya isticmaalo. Caqabadaha IMF lacagaheeda ka mid yihiin oo deymahan ribada saaran tahay inay Bitcoin xal u tahay ayaan aaminsanahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wixii fikradii tusaale ah haysaan hoos kusoo qora. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.